Shirkii Dhuusamareeb 4 in loo baahdo oo uu qabsoomo qorshaha kuma jirin markii la taagnaa 17-dii Seteembar 2020-ka. Xilligaas Soomaaliya iyo saaxiibadeeda waxay rajo ka qabeen in shirka maalintaas la qabtay oo uu soo afjari doono dhammaan waxyaabihii laisku haystay oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Nasiib daro, shirkaas oo lagu magacdaray Dhuusamareeb 1 kuma filneen in lagu xaliyo dhammaan caqabadihii ku horgudbanaa doorashada qaranka ee Soomaaliya, waxaana loo baahday Dhuusamareeb 2, haddana Dhuusamareeb 3. Ugu dambeyn waxaa qasab noqotay in laisugu tago magaalada Dhuusamareeb mar afraad. Ayaan daradii ugu weyneed waxay dhacday markii shirkii Dhuusamareeb 4-na laisku fahmi waayey, iyadoo waqtigii madaxweynaha uu gabaabsi yahay. Dhinacyada shirka ka qayb galay, gaar ahaan madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu mid kasta ku doodayay inuu waddo kasta u maray xalka doorashada, islamarkaana wax kasta oo lagu qasbay uu ka tanasulay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor hadlayay goor hore xarunta golaha shacabka ayaa sheegay inuu sameeyey tanaasul kasta si xal loo gaaro.
Waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aada u ansixiseen, anigoo og intiina badan inaynan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunka nagu cebeynna, shacabka Soomaaliyaysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah ku jiraan annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo. Waa la diiday.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ishayaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana dhankiisa sheegay inuu sameeyey wax kasta si xal loo gaaro.
Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta brosesska kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka gows qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi brosesska ka dhexbaxo, kaambeynkaaga ku jira intaan waktigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa la egna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga.
Waxaa isweydiin mudan, haddii labada dhinacba ay wax kasta ka tanasuleen, caqabadu maxay tahay? Maxaa weli looga heshiin la'yahay qabsoomidda doorashada? Waa su-aal adag, laakiin dad badan waxay heli karaan jawaab u dhow xaqiiqda, maadaama inta si dhow ula socota siyaasadda waddooyinka qardijeexa ah ku socotay ay bixin karaan qiyaas dhab ah. Madaxweynaha federaalka iyo kan maamulka Jubbaland mid kasta waxa uu ku dooday inuu tanaasul sameeyey, laakiin sheegashadooda tanaasulka kadib weli lama hayo wax xal ah oo hore u dhaqaajin kara doorashada oo ay ka war dhowrayaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka intuba.
Ummadda masiirkeeda wax ku xiraa dadka halkaa isugu tegey.
Dadkaas oo ah dadka talada maanta Soomaaliya siyaasadda wax laga weydiinayo, waayo kulligood waa loo doortay, waxaana loo doortay inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda iyo masiirka dalka iyo dadka. Nasiib darro, way ku fashilmeen. Waxaana fashilay wax kale maaha, waxa weeye waa damac shakhsi weeye, xataa dan qaran maahan, wax ummadda maslaxad ah maahan, xataa maslaxad gobolka ay ka yimaadeen ama ha aado federaal ama ha aado maahan. Kulligood waxa ay ku dagaalamayeen oo isku haysteen waxay ahayd aniga maxaa helaya iyo maxaa la isinaya iyo kan isi iyo kan isi. Waxaa ka daran, waxay ku heshiin waayeen xataa waxyaala isku haysteen. Kuraas intaan ha qaato, kan aniga hala isiiyo, kan hebel hala badiyo, hebel ba aniga rabe isaga hala soo dhaweeyo, hebel baa neceb hala fogeeyo. Yani wax noocaasoo miran bay ahayd. Maadaama marka aan laga hadlaynin wax maslaxad guuda oo ay ahayd dan gaar ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaysay.
Ugu dambeyn, mar kale isweydii isla su-aashii hore oo ahayd: haddii dhinacyadii is hayay uu mid kasta tanasulay, sabab weli loo taagan yahay isla halkii shalay la taagnaa? Sabab qabsoomidda doorashada ay god weli ay ugu sii jirto? Xarid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.